Iyagaa laakiin garanaya dee waktigaa ku yar baan filayaa. Annagu waa jecela inaa nala joogtaan. Muhiimadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, marka hore Soomaali baynu wada nahay oo afka Soomaaliyeed baa dee inaga wada dhexeeyo inu wada wadaagno. Kaasi waa ka ugu qaalisan. Dowladaha Islaamka ay ugu badan yihiin dowladaha Carbeed, dee af Carabi bay ku wada hadlaan, haddana waa kala dowlado. Dowladaha Afrikaanka ah ee Muslin iyo gaalo isugu jiraana qolo waliba af bay ku hadasha. Innagu haddaynu nahay shantii Soomaaliyeed, dee af baa inaga dhexeeya, qof waliba halku joogo ama halkuu ku hadlayo uu fahmayo. Waxaa laga yaabaa kelimaad suuqdiya inay ku kala duwan yihiin. Carabta markaad eegtaan, iyagoo af Carabi ku wada hadlaya qaarkood isma fahmaan, innaga laakiin ma dhacdo. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo nin kastaaba shaarku gashanaa sidii culimmada qaar sheegeen dibadda lasoo dhigay. Muhiimaddu waxaa ka wanaagsan walaaltinimada diinta Islaamka aynu ku walaalownay iyo afka Soomaaliga oo diirku isugu kenya. Dowladnimadu waxay tahay waa wax laysku fahmo oo dal waliba hoggaankiisa ku dhisto, laakiin diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dad muslimiina, waa wax dhiiggeenna ku beeran oo raacsan. Muhiimaddu inaynu taa un aynu ku hayno cindiga iyo qalbiga. Waxaan odhan lahaa culimada, inkastoo maayirkoo iga horreeyay uu taabtay, waar dhallinteennii meel kasta ay joogto, Carab iyo Yurub iyo Africa iyo Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, kilinka Soomaalida, meel kastay joogaanba, iyo Soomaalida ku nool Kenya, meel kasta ay ku dhaqan yihiin, way dayacan yihiin. Waxay ka dayacan yihiin ma aha xaggii maadiga, waxay ka dayacan yihiin xaggii diinta. Taasina iyadoo dhammaanteenba mas-uuliyadda aynu wada saaran tahay, haddana culimaday sii saaran tahayo, maadaama qofku diinta bartay inuu diintii uu gudbiyo oo gaadhsiiyo ummaddii iyo shacabkii. Islaamnimaa lagu wada dhashaa, laakiin barashada ayaa lagu kala roon yahay. Kaa wax bartay unbaa ka kana gacanta soo qabta. Ninna kuma dhalan aqoonta, laakiin diintaa lagu dhasho. Muslimnimadu waa wax lagu dhasho, laakiin aqoonta ayaa ka muhiimsan in laysii gacan qabto oo laysbaro. Waxaan odhan lahaa baraarujinta idinkoo ku heelan ama wakhti walba meel walba ka hadlaya oo ka sheegayo wacdigii iyo waanadii dhaguhu noo furan yihiin, haddana inaad sii xoojisaan oo aad dhallinyarada maraakiista loo badiyo diinta lagu barayo. Waa ogtiina wakhtigaas shacbiga Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku wada abtirsadaa, dee wakhtigaa laga sheekeynayo culimada la sheegaya diinteennu ina soo gaadhay iyadoo aynu diin ku dhalannay, haddana waa koobanta, waa shiikh hebel hebel baa la leeyahy. Waxaa laga yaabaa in bayna inaynaga soo gaadhay, laakiin ma qabo maanta maalin ay ka wanaagsan tahay inay jirto haddii laga faa'iidaysanayo.
Waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta kala joogta. Wax kasta islaamnimada iyo walaaltinimada ka qaalisan, waxaan dhicinna ma jiraan. Ummadda Ilaahay ee uunka ku wada nooli, waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Wax waliba way dhacaan, laakiin way dhammaataa. Midi waxay ku dhammaataa innagoo kala joogna, qaarna iyagoo wada jooga. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waar walaalayaal, horta aynu xagga islaamnimada iyo diinta eegno, taasaa mid walba ka wanaagsan.